Halkan waa goobta uu ka dhacay qaraxa, waxaana loo adeegsaday gaari nooca loo yaqaano baraadada. Qaraxan ayaa dhaliyey saameyn isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa jira baabuur halkan ku baakin garaysnayd oo burburtay. Sidoo kale dhismooyin ku agyaala maqaayadda Dalsan ayaa burburay. Waxaa sidoo kale halkan ku yaala bar control oo ay leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa waardiya madaxtooyada. Halkan ayaa ah goob ammaankeeda aad loo sugo, haddana qaraxyadu weli waa ay ka dhacaan, inkastoo aan la ogeyn sababta ka dambeysa.
Ani waxaan ahay ganacsatada meeshaan ka ganacsata maqaayaddaas aa ujeediin burburka gaaray, waxaa ku dhacay waxaan oo dhan fahmaysaa. Marka waxaan hore ooga hadalnay.
Sidee wax u dhaceen marka hore?
Say wax u dhaceen, baabuuraa soo galay, meesha dhigtay, dhaqaajiyey, kaaruu dhiibanaa. Baabuurkii muxuu yahay ma la ogaa. Dadka lagu halaagaya annaga waay. Asaga xaggaasuu fadhiista askariga, wuxuu yidhi gaariga xagga ku soo xir, fahmino, ii kaale. Gaarigii wuu xirtay, wuu tegey, askarigii u tegey. Dadka ku dhammaaday annaga waay. Macnaha taas waxaan sheegaa dayacaadda amniga, amniga, amniga. Dad badanaa ku dhammaaday, dhaawacaa ku dhammaaday. Walaalka intaan ku jireen xaggaa ka soo dhex baxay. Baabuurkayga waa kaasa, fahmino, baabuurkaan dhigay, waa daalnaa, gadaashaas tegey, barandadoo yaraa gadaal ii tiiri, saasa u saxay. 10 daqiiqa how aan ka war helay. Waa soo baxay, walaalkii inta yaalaan u imaaday, isagaan qaaday, waa la orday, waxaan u qaaday isbitaalka, fahmino. Waa soo noqday, dadkii kalean fiirinay, laba oday halkaas mid lugtaa ka go'day, waa aqiinay, maalin buu meesha fadhinaya, Abuukaraa la dhahaa. Nin kaloo dubad la dhahaa isagoo qaynaa u soo noqonnay, waa ka qaadnay. Intaas aad samaynaysid, dadka aad u gurmanaysid, askarta xabaday kuugu haystaan.
Tirada guud oo khasaaraha dhimashada dhaawac imise waa?
War ani meeshan laga haysta fahmayo horta. Wax ma sugno, fahmino, wax jira male meeshan, beena lisu sheegaya. Marka adiga xaggaa dhan iga istaag, dadka aad dhammaynaysid, ninka kaar soo qaado, ninka halkaasuu dhiwana baxay, kaaruu geynaya.
Dhimashada meeqaa ku qiyaasaysa iyo dhaawac?
Laba qofood waa arkay, dhaawacna waa arkay.
Waxaa la yidhahdaa Cumar Axmed Maxamed, waxaan ku magac dheerahay Cumar Shancad. Waxaana ka ahay ninka milkiilaha guriga iyo Dalsan maqaayad iska leh. Dhibaato ayaa nagu dhacday, guryihii waa naga burbureen. Guriga gadaashiisaan deganahay aniga. Waxa waaye markaan soo baxay waxaan arkay gabar yaroo deriskayga ah oo dhaawac ku ah, wiil iyo gabar. Intaba waxa waaye dhibaato waagan dambe waa nagu socotay. Waxaan maraynaa sanadkii afraad ayaa maraynaa guryaha iyaga saas u dumaaye oo sano kasta aan saa u dhisanayno. Waxaan rabaa inaan u soo jeediyo dowladda inay qaadato dhibaatada meesha ka dhacday, inay dusha saarato ayada. Maxaa jira, waxaan labada dhinac ka fadhinaa, laba isbaara dhinac ka fadhinaa, maalin walbana guryaha iyagana saas u dumaan. Waxa waaye taas waxaa laga rabaa in dadka dowladda Soomaaliyeed ay wax ka qabato oo wax la taabtaan ay la timaado. Baabuurta waxa weeye baabuurta waa soo gudbaysaa, waa la baarayaa, liira waa kaanta dhibaatada nagu dhacday. Yaa guryaha noo samaynaya? Dadkii naga dhaawac miyaa noo daaweynaya? Hadda waa kaase. Waxaan dadka Soomaaliyeed xataa aan ku goosana in dadka Soomaaliyeed kaalmeeyaan oo dadka guryahooda gudumaan. Xataa Farmaajo wuxuu naga ballan qaaday in dad guryahooda dhisi doono oo dhaqaaleyn doono oo ninkii dhaawaca dhaawaciisa dhaawac tiri doono. Ilaa hadda waxna kama hayno. Ilaa hadda tribka hore Xasan Sheekhna saaseed waxaa la yidhi guddigaan nilii keenaa guryaha oo dhisa. Guddigii markii aan u tagnayna wax ayna siiyana lama arko. Guryahan maalinba saasuu noogu dumaa. Marka waxaan jecelnahay dadka Soomaaliyeed inay iskooda ayaga wax isku xilqaamaan oo nabadgelyadooda soo noqsadaan oo karti yeeshtaan oo waxay dhibaato ka wada dhibaatada iska celshaan oo iska qabtaan.
Waa agteen Sky Blue, Sky Blue.